Kacdoonka hadda socda oo khawaarijta lagu wajahayo, dowladda Soomaaliya ay hormuudka ka tahay, wuxuu bilowda markii hadda dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha ka yahay markii ay dhalatay, wuxuuna inta badan ka socday gobolada dalku ka socda. Kacdoonkaas waxaan isleeyahay Soomaali meel kastoo ay joogto waa ku baraarugsan tahay. Sidii uu madaxweynuhu ugu dhawaaqa iyaana maaragta dadka Soomaaliyeed qof walba uu kaan dagaalamayna uu wixii kale ka qayb qaadan kara uu ka qayb qaadanaya, kii kalena uu dagaalka ku jira. Magaalada Muqdisho marka waxay ka mid tahay goboladaas Soomaaliya, weliba goboladaas gobolka ugu weyn wey. Marka waana magaalo aada iyo aada u baaxad weyn oo culays badan uu haysto, dad fara badanna ay degan yihiin. Argagixisadana markii la yidhaahdo ay culays badan oo fara badan ay ku haydo. Waxaa lagu qasban yahay marka kacdoonkaas uu madaxweynuhu ku baaqay, gobollo badan oo dalka Soomaaliya ka mid ahna hadda looga xoreeyay cadowga, in magaalada Muqdisho, gaar ahaan caasimadii oo halkan ah, annagana Ilaahay maaragta hadda maantay maamulkeedii uu naga dhigay, in dadkii la abaabulo oo sida dadkaas Soomaaliyeed oo gobolada jooga ay cadowgaas ula dagaalamayeen in dadkaana ay maaragta u dagaalamaan oo ay u kacaan. Sidaa darteed qorshahaas waa wadnaa, meel fiicanuu marayaa. Sanadka cusubna waxaan rajaynaynaa inaan siyaasad cusub oo aan ku wajahayno sidii dadkan maaragta kacdoon loo geli lahaa, oo cadowga aan ognahay markii gobolladii lagula soo dagaalamay inuu isku dayo inuu magaaladan soo galo, inaan ka hortagno oo maaragtay dadka lagu kiciyo oo xagga fikirka iyo caqiidada lagala dagaalamo, xagga dhaqaalaha lagala dagaalamo, xagga maaragtay abaabulka bulshada in maaragtay la abaabulo oo ay dhan kasta kala dagaalaan ayaan qorshaheedii hadda wadnaa. Degmooyinka gobolka Banaadir afar qaybuu u qaybsamaa oo afar afar degmo iyo shan degmo isugu xiran. Waa bilownay oo hadda dhowr degmaan soo marnay. Waxaan rabnaa kulan weyn oo madaxda qaranku kasoo qeyb galaydo kacdoonka Muqdisho iyo la dagaalanka khawaarijta la yidhaahdo inaanu mar dhow qabanaan rabnaa oo lagu daahfurayo barnaamijkaas, hadduu Ilaah yidhaahdo, madaxda qarankuna ay kasoo qeyb geli doonaan, gobolkuna hormood uu yahay, oo lagu kicinayo dadkan magaalada Muqdisho. Dadka Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa in badanoo ka mid a inay u moodeen ama ay markii hore fahansanaayeen khawaarijta inaan laga adkaa karin, laakiin markaan fiirino hadda gobolada dagaalka ka socdo iyo kacdoonka dadka shacbiga iyo ciidamadu ay isgarabsanayaan, nimankaanu inaysan bir ahayn oo ay weliba aada u fudud yihiin in lala dagaalamo. Shacabka Soomaaliyeedna waa arkay, gaar ahaan magaalada Muqdishona waxaan rabnaa, ayadooba hadda laftirkeeda dagaalka ku jirta oo meelo badanoo hadda aan taataaba doonna uga jirta, ayaan haddana waxaan rabnaa sida goboladaas loogu xoreeyey oo maantay ay markay magaalooyinkaas hadda laga xoreeyey dadkoo dhammo, qof yar iyo qof weynba ay soo jeedaan, sidaasoo kalaan rabnaa inay dadkaana dad soo jeeda ay noqdaan oo magaaladooda ay amnigooda sugtaan oo maamulka gobolka iyo hay-adaha ammaanka ay garab istaagaan. Marka kacdoonkaas annagoo daahfurkiisii maalmaha soo socda furi doonna ayaan haddana waxaa noogu ku hoos wadnaa siyaasaddii aan ku wajihi lahayn sanadka cusub oo ka bedelan sidii maaragta magaaladan oo ay ahaa jirtay, oo la jaan qaadayda maaragta kacdoonkaas madaxweynuhu uu ku dhawaaqo, dowladdu ay hormuudka ka tahay, ayaan anaguna qayb ka nahay. Meel fiicanuu noo marayaa hadda. Degmooyinka qaaraan soo marnay shala galaba ugu dambeyday, degmooyinkan afartan degmo laysku yiraahdo Weliyow Caddaan shala galab joognay, waana maaragta sii adkay doonaa oo annaga iyo hay-adihii amniga oo dhan oo gobolka ka shaqaynaya ayaa wada joognay. Sidaasaana rabnaa annagoo iskugu xiran in kacdoonkaas la furo, la abaabulo, nimankaasna dhan kasta lagala dagaalamo hadduu Ilaah yaraa. Marka daahfurkaas weynna waa u samayn doonaa. Siyaasadeennii iyo qorshaheennii cusbaa oo maamulka cusub u watay oo sanadka cusub lagu wajihi doono magaaladan iyo amnigeeda iyo sidii dadkan loo abaabuli lahaana ayadana waa wadnaa hadduu Ilaah yiraahdo.